Barakacayaal ku nool deegaanka Daarusalaam ee gobolka Sool ayaa la gaarsiiyey deeqo kala duwan oo soo gaartay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Cali Bare ayaa warbixintan inoo hayo.
TV-ga Somnews oo hore uu baahiyey warbixin ku saabsan barakacayaasha deegaanka Daarasalaam ex Gumays ayaa waxaa kasoo jawaabay siyaasiyad madax bannaan Fayme Yuusuf Quuje, waxaana saaka la gaadhsiiyey deeq ka kooban biyo, timir, kaasoo loo soo wakiishay qaar ka mid a warbaahinta iyo Xamdi Axmed Saalax, waxaana soo dhoweeyey dadka barakacayaasha ee kaamkaasi.
Waa u mahad celinaa gabadha biyaha noo keentay, maadaama ay degaanka tahay, dadkeediina ay soo xustay. Ummadda islaamkana waxaanu ka codsanaynaa dee inay islaamka walaalahooda ay wax soo taraan. Gabadha maceeda waa Fahiima Cabdilaahi Quuje, ma garatay? Laakiin islaamka waxaanu ka codsanaynaa iyo walaalahayo inay dadka bacadkaa joogaan ay hoy u sameeyaan. Muhiimaddu waa hoy. Hoyla-aan laguma noolaan karo, awlaaddii laguma haysan karo, ma garatay? Awlaaddii dayactir bay u baahan tahay, dadkii waaweynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa Fiime Yuusuf Quuje oo biyaha noo bilowday maanta iyo agabka waxbarashada ee timirta iyo timirta. Waxaan ka codsanaynaa inay wixii ay noo heli karto ama ay hay-adaha noogu gudbin karto inay noogu gudbiso.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga barakacayaasha ee deegaanka Daarasalaam, isagoo ka mahad celiyey deeqdan lasoo gaadhsiiyey.
Dhiibtay gabadhu iyo ay una soo wakiilatay ururka qoladan dhallinyarada, wayna soo gaadheen. Dee waadna aragtaano, biyihiina waaba kuwa dee haddeer ay u dhacayaan ee ay dhaansanayaan. Maasha Allah, Allah igu siyaadiyaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Aniga iyo koox wariyaalah oo halkan yimi isbuucii hore, ujeeddadeennuna ay daaranayd si aan ugu kurgalno xaaladda deegaanka, si gaara barakacyaasha halkan joogay. Waxaan gudbinay message cabashadoodii ay noo soo gudbiyeen iyo xaaladda ay ku sugan yihiinba. Waxaan u gudbinay dadka deegaanka, dadka ku nool dalka iyo kuwa qurbajoogga ah. Waxaa ka soo jawaabay islamarkiiba gabadh ka mida gabdhaha u dhalatay deegaanka, magaceedana la dhaho Fihiime Yuusuf Quuje, oo hore u ahayd xildhibaan balse iminka siyaasi madax bannaan ah. Fihiima waxay ka soo jawaabtay oo islamarkiiba ay fariin noo soo dirtay, iyadoo soo wakiilatay aniga iyo Xamdi, taasoo ujeeddadoodu ay daaranayd marka hore phase one in la gaadhsiiyo dadkii biyo. Bilaadanku waxay mar kasta u baahan yihiin waa biyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay intay la joogta iyo inta naga maqanba. Bacda salaan, waxaanu guddoonsiinaynaa guddoomiyaha barakacyaasha agab waxbarasho iyo biyo ay noo soo wakiilatay Fiime Yuusuf Cabdilaahi. Haddaan guddoomiyaha ku wareejinaa haddii Alla ka dhigo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka codsanayaa dadweynaha kale adduunka kala jooga, gaar ahaan Soomaalida, inay kasoo qurbajoogta deegaanka u dhalatay inay kasoo qayb qaataan barakacyaasha dhulkooda jooga.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, alaabtan deeqdaa ee aad noo keenteen waxaa weeye ee isugu jirta timirta iyo waxaa weeye buugaagta iyo qalimaanta waxbarashada. Haddii aanu nahay macallimiintii kaamka, waxaa weeye waannu guddoomanay. Gabadhaa soo bixisay ee Fahiime Yuusuf Cabdilaahi, ayadana waxaa weeye marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, marka labaadna ayadana waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Ducaya salaam baannu u diraynaa. Deeqda ay ka soo jawaabtay iyo codkii ay ka soo jawaabtay waxaa weeye deg deg ayadana Ilaahay jawaab ha ka siiya baan leenahay. Waxaannu kala leenahay dadka kale ee degaanka ee jaaliyaddaana ha ku daydeen, kudayashay mudan tahay. Waa kow jawaab noo timi.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.